Maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland oo hogaaminaya 15 ka mid ah shaqaalaha hay'adda duulista iyo madaarada ayaa galabta safar ugu baxay waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, halkaasi oo ay shaqaalahani kusoo qaadan doonaan tababar. Isagoo geesta kale maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid uu waddanka Itoobiya kaga qaybgeli doono xaflad qalinjabineed oo loo qaban doono 20 ka mid ah shaqaalaha hay'adda duulista iyo madaarada, kuwaasi oo tababar kusoo dhammaystay waddankaasi Itoobiya. Ugu horeyntii, agaasimaha waaxda hagista hawada ee hay'adda duulista iyo madaarada ayaa ka warbixiyey qeybaha ay ka kooban yihiin shaqaalahani ka qaybgeli doona tababarka.
Waaxdana waa saddex qaybood bay ka kooban tahay. Saddexda qaybood ay ka kooban tahay waxa weeye qayb waa IS-ta iyo qaybta kale oo iyaduna medka ah iyo qaybta ATC-ga, oo ay kala yihiin lix xubnood oo iyagu ah qaybta IS-ta, oo marka la soo gaabiyo, marka la dhammaystiro la odhanayo ATC-ga waa Aeronautical Information Management, iyo qaybta ATC-ga oo ah Air Traffic Control, iyo qaybta medka ah oo Meteorology Service ah. Saddexdaa qaybood baa maanta u baxaya.
Dhankiisa, mid ka mid ah shaqaalaha ka qaybgalaya tababarkan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana u mahad celiyey hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland garab istaagga ay siiyeen shaqaalahani.
Marka waxaan rajeynayaa guul baan idin rajeynayaa, insha Allah, in trainingkaas si fiican noogu dhammaado. Waxaynu nahay dee aasaaskii aviation industry-ga, waxaynu nahay hormuudkii berri toole. Marka waxaa laga rabaa seeskaa ugu hawl badan marka dee wax la yegleelayo, seeskii baynu nahay. Waxaa la doonayaa markaa inaynu tusaale fiican noqonno, hormuudkii berrina dee aad u diyaargalowdaan.
Ugu dambeyntii, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda uu tababarkani u leeyahay shaqaalaha, isaga oona halkaasi kula dardaarmay inay shaqaalahani ka soo faa'iidaystaan aqoonta ay soo baran doonaan si ay qarankooda ugu dabaqaan.
Maanta sidaa la sheegay, halkan 15 shaqaale ah ayaa tababar Itoobiya ugu baxaya, oo ah dafcaddii labaad, iyagoo 20 horena inaga horeeya oo berri qalin jebin doona. Sidii maalintii hore aan sheegay, waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii inaynu samayno ama soo saarno shaqaale awood u leh inay hawadeenna runtii ay maamulaan oo ay shaqadii qaranku uga baahnaa ka qabtaan. Intaynaan qalab dirin, wax kale hawl kala qaban, marka hore waxaynu u baahannahay inaynu helno shaqaale xirfad leh oo certified ah. Annagoo arrintaa ka duulayna, tababarka waxaanu siinay ahmiyadda koowaad. Toddoba ka mida shaqaalaha ee hay'adda duulista iyo madaarada, gaar ahaan madaarka Berbera, ayaa u baxay Fujairah Aviation Academy. 20kii kalena waxay u baxeen Addis Ababa oo kuwa berri qalin jebinaya. Maantana 15 shaqaale ah baanu halkan anba baxaya, oo aniga iyo agaasimayaasha qaar ka midna aanu la safraynaa si aan uga qayb galna xafladda berri toola dhici doonta. Insha Allahu ka hor dhici maayo, laakiin dhammaanteed marka laga tago bilicda iyo mashaariicda madaarka ka socota, tababarkani wuxuu qayb ka yahay uun inaynu u diyaar garowno inaynu hawadeena la soo wareegno qalab ahaan iyo dad ahaanba, iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye ee shantii sane madaxweynaha la doortay, taasoo madaxweynuhu mar walba uu nagu gacan siiyo, sidii xalay baan sheegay, oo hay'adaha kale runtii aad iyo aad uu nooga soo dhoweeyo. Guulahaasna waxaan leeyahay dee waa waajibaadkii qarankani naga sugayay ee ummadeenna cashuur bixiyaashii naga sugaysay.
Mustafa Cabdilalax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.